Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxa aanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, real numbers. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeenii toddobaad, lesson 7, irrational numbers. Waxaanu soo baranay markaa, ardayay, unit 1 keenii oo real numbers ahaa, dhammaan tirooyinka hoos yimaada rational numberska ee hore usoo baranay. Sidoo kale waxaa dhahnay real numberska maadaama uu labo u qaybsamo oo ahaa rational iyo irrational, hadda waxaa fahmi doonaa marka qaabka uu yahay iyo waxa uu yahay irrational numberska. Hore waxaa usoo baranay rational numberkii, sida la isugu geyn lahaa, sida loo kala jari lahaa, qaabka isugu dhufanaynay, kuwa saa u qaybin lahayn, waxyaabahaasoo dhan aa soo baranay. Laakiin waxaa dhahnay irrational numberska hore waxaa usoo sheegnay inuu ka duwan yahay gebi ahaanba rational numberkii hore a usoo qaadatay ee loo qori karay p divided by q. Marka irrational numbers waxa ay yihiin hadda ayaan baran doonaa, insha Allah. Marka arday, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa kow inuu qeexi karo irrational numberska, sidoo kalena inuu aqoonsan karo tirooyinka irrational numberska ah, ama uu kala sheegi karo tirooyinka kuwa rational ah, kuwa irrational ah. Marka arday, wuxuu nooga bilaabanayaa kow irrational number maxaa la dhahaa, qeexitaankiisa. Irrational number maxaa la dhahaa aan dhihinaa? Irrational number waxaa la dhahaa, arday, waa number which can neither be expressed, kaasoo midkoodna aan lagu muujin karin, aan loo qori karin sida terminating decimal ahaan, amaba aan lagu muujin karin ama loo qori karin as repeating decimal. Maxaa yeele hore waxaa usoo qaadanay irrational numberska aan u qori karno ama decimalska aan u qori karno terminating iyo repeating, soo maaha? Marka aan haysano tirooyin fraction ama rational numberka aan haysano, terminating ay noqon karaan ama repeating inay noqon karaan. Laakiin waxaa lagu dhahay irrational numberka wuxuu noqonayaa tiro aan ahayn which can neither be expressed as a terminating decimal nor as a repeating decimal. Labadoodiiba maaha, terminatingna maaha. Waxa kuusoo bixi doona decimal kuusoo bixi doona terminating mid ah oo dhammaanayo oo remainderkiisa uu noqonayo zero ma aha, nor as a repeating decimal, mana aha decimal soo laalaabanayo oo digitkii markasta soo laalaabanayo. Tusaale ahaan, waxaa haysataa a waxaa kuu qoran 1.31311311. Ma aragtiin, arday? Marka tirooyinkan fiiri, ma ahan tirooyin soo laalaabanayo. Maxaa yeelay saddex waxaa ku xigto hal, halna waxaa ku xigto saddex, saddexna waxaa ku xigto hal, hal waxaa kusii xigo hal. Ma soo laalaabanayaan tirooyinka, way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay kuwa soo laalaabanaya waxaa la dhahaa kuwo isku xigxiga. Markay isku xigxigsadaan oo ay haddana isku mid yihiin, markaas waxaa dhihi jirnay waa repeating, soo maha? Sidoo kale kanna fiiri, 17.21221221. Dhammaantood maxaa waaye? Tirooyin kala duwan waa, ma soo laalaabanayaan. Labadaas tiro hadda aa aragnay waa irrationals, neither recurring, maaha kuwo soo laalaabanaya ama dib usoo dhici mar walba, yacni soo laabanaya maaha, no repeating. Marka terminatingna ma ahan, recurringna ma aha. Labo, the square roots. Waxaa lagu dhahaa marka square rootyada, xidid laba jibaarka, cube rootska iyo maxay ahayd oo uu leeyahay rational numberska, kuwaasoo aanan sheegi karin natiijadooda saxda ah, jawaab ahaan waxa ay yihiin, kuwa aanan sheegi karin waxaa la dhahaa irrational numbers. Waa cagsiga intii uu lahaa rational numberska. Waxaa lagu dhahaa haddii square root aa haysato ama cube root aa haysato oo aadan sheegi karin qiimihiisii saxda ahayd, oo aad perfect square uusan ahayn, perfect cube-na uusan ahayn, tirada aa square root ka saareyso ama cube rootka aa ka saareyso, waxaa dhahaynaa marka tirooyinkaas haddaadan evaluate gareyn karin, waxaa ku magacaabeynaa waxaa waaye irrational number. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah square root two. Square root two waxay la eg tahay tiradan decimalka ah. Tirada decimalka ahna ma ahan terminating, mana aha repeating. Square root three na fiiri, waa la mid ayadana. Tirada uu kuusoo bixi doontaa ma aha tiro repeating decimal ah oo soo laalaabanaysa, mana aha tiro terminating ah oo dhammaanaysa. Kana u imaana, arday. Marka waxaana la dhahay note, waxaa xasuunaanaysaa numbers sida pi oo kale. Pi waa taqaanii, soo maaha? Tirooyinka sida pi oo kale ah Sidoo kale square root 2, square root 3, square root 5, cube root 10 waa tirooyinka aadan evaluate garay karin oo aadan sheegi karin jawaabtooda saxda, maxaa yeelay terminatingna ma aha, repeatingna ma aha, tiro caadina kuma siinayaan. Marka waxaa soo bixi doonto decimals kala duwan, yacni placeska ay yaalaan tirooyin kala duwana kuu soo bixi doono. Marka waxaa lagu dhahay tirooyinka noocan oo kale ah cannot be written in the form, ma loo qori karo hab ah b divided by q, ma loo qori karo laba tiro laisku qeybiye ahaan. Such numbers, tirooyinka aan u qori karin markaa laba tiro oo laisku qeybiyey, waxaa ku magacaabeynaa irrational numbers. Maxaa ku magacaabeynaa? Waxaa ku magacaabeynaa irrational numbers. In general, guud ahaan, waxaa lagu dhahaa haddii a ay tahay natural number that is not a perfect square, haddii ay tahay tiro caadi ah oo aan ahayn perfect square, then square root a is an irrational number. Square root a waxaa waaye markaa irrational number. Perfect square muxuu ahaa, arday? Haddii aad tusaale ahaan haysato laba lagu dhiftay labo waa afar, soo maaha? Square root four wuu ka baxaa, soo maaha? Xidid laba isbaar wuu ka baxaa. Markaa xidid ka saarno afar, muxuuna noqon jiray? Labo. Laakiin war haddii lagu dhaho square root two, maxaa yeele ma helaysid tiro caadi ah oo natural number ah oo marka la isku dhufto labo ku siinayso, soo maaha? Markaa decimal u noqon doonaa jawaabta kuu soo baxaya. Tirooyinka sida square root two ama pi ama square root three ama cube root 10, kuwaasoo kale waxaa u naqaanaa ama la dhahaa maxay ahayto tirooyin irrational number ah. Tusaalaha koowaad waxaa lagu dhahay classify the following numbers, waxaa ku kala saartaa tirooyinka soo socda as rational or irrational. Maxaa u kala saareysaa? Waxaa u kala saareysaa rational ahaan ama irrational ahaan. Kuwa rationalka waxaa dhehaysaa waa rational numbers, kuwa aan ahayn waxaa dhehaysaa waa irrational numbers. Marka arday, waxaa dhehaynaa solution. Kan koowaad aan soo qaadano waa square root 11, soo maaha? Square root 11 fiiri arday, ma yahay marka hore natural number oo perfect square ma yeelana? Maya, ma helayna laba tiro oo natural number ah oo markaa isku dhufano 11na siinayo. Si kale haddaa u dhignana waa irrational numbers. Maxaa yeele waxaa dhihi karnaa square root 11 wuxuu la egyahay. Marka arday, waxaa leenahay square root 11 muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqon doonaa, marka aad calculatorka gelisid, waxaa kuu soo bixi doona 3.3166247904. Fiir arday, tirooyinka kuu soo baxay maxay yihiin? Recurringna ma aha, terminatingna ma aha. Marka waxaa dhahaynaa square root 11 muxuu noo noqon doonaa? Waxaa dhahaynaa waa irrational number. Waxaa dhahaynaa waxaa waaye irrational number. Mar kale ardayay, waxaa haysanaa square root 16. Square root 16 maxaa dhahaynaa markaa? Square root 16 sida caadiga wuxuu ka yimid afar lagu dhifto afar waa 16, soo maa? 16 square root ka saar haddii lagu dhaho waa afar. Marka afar tiro caadi maadaama ay tahay oo natural number ah, kanna uu yahay perfect square, maxaa dhahaynaa? Kan waa iska caddahay. Waxaa dhihi karnaa marka waxaa waaye tiradan is a rational number. Waxaa dhahaynaa waxaa waaye tiro rational number ah. Arday, waxaa noogu xiga fourth rootka oo ah fourth root 32. Maxaa meequu la egyahaa dhahaynaa markaa? Kan caadi u geli calculatorka, maxaa kuu soo bixi doona? Marka arday, maxaa noo soo bixi doona marka caadi u furfurtid fourth root 32? Sida muuqato waa irrational number, soo maaha? Maxaa dhihi karnaa marka? Waxaa dhihi karnaa wuxuu noqon doonaa two fourth root square root two ayuu noqon doonaa. Marka waxaa dhahaynaa kanna waxau noqonayaa irrational number, wuxuu noqonaa irrational number. Waxaa noo soo haray arday kan afraad oo ah cube root 27. Cube root 27, arday, waxaa ognahay 27 inay ka timid saddex oo saddex jeer la isku dhuftay. Marka maxaanu sameyneynaa? Waxaa dhahaynaa cube root 27 waxay la eg tahay three. Marka waxaa dhahaynaa maadaama saddex la eg tahay, muxuu noqonaa marka? Waxaa waayey irrational number. Kana waxaa dhahaynaa wuxuu noqday rational number. Saasaa u kala qaadnay. Marka mid walbana u sheegnay Inay rational tahay ama inay irrational tahay. Sida caadigana waxaa rational loo noqday square root 16 iyo cube root 27. Square root 11 iyo fourth root 32 labadaba waxay noo noqdeen labadanba irrational number. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay labadoodaba tiro natural number kuuma soo saarayaan, waxay kuu soo saari doonaan tiro aana soo laalaabanaynin oo aana dhammaanaynin. Marka arday, waxaa u imaaneynaa marka example two. Example two waxaa lagu dhahaa haddana go'aan ka gaar haddii tirooyinka soo socda ay yihiin rational ama inay yihiin irrational. Kana fiirinaynaa, noogu soo horeeya waa a, soo maaha? A waxaa haysanaa 0.1666 six soo laalaabanaysa, soo maaha? Waxaa dhahaynaa marka kan waa ujeednaaba solution 0.16666. Kan fiiri, lix way soo laalaabat, soo maaha? Waxaa dhahaynaa marka oo u qori karnay zero point bar notation aan samayn jirnay, soo maaha? Kan waxaa waaye recurring decimal. Marka waxaa dhahaynaa waxaa waaye rational recurring decimal. Hadduu recurring decimal yahana macnaheedu maxaa waaye? Waa rational number. Kan ku xiga laakiin fiiri arday, kan ku xiga tiro soo laalaabanaysa ma lahan. Maxaa yeelay fiiri, hal waxaa ku xiga lix, hal iyo hal mana ma dhihi karno, soo maaha? Waxaa waaye repeating. Haddana lixaa imaanayso, hal hal, saasuu ku soconaa maanta oo dhan. Yacni tiro ma lahan oo meel ku xadidan. Marka waxaa dhahaynaa b kaasoo kale, waxaa dhahaynaa kan kii koowaad uu ahaa, kan labaad waxaa waaye an irrational number. Waxaa waaye irrational number, wuxuu noqonaa irrational number. Buuggiinana kadalik uu qoraa inuu yahay irrational number. Sababtana waxay tahay waxaa ka muuqata inuusan soo laalaabanaynin, uusan dhammaad lahayn. Kan ugu dambeeya ee pi-na, pi waxay ka mid tahay tirooyinkana loo soo sheegay inay yihiin irrational numberska. Si toosaa go'aan uga gaari karnaa. Haddana waxaan dhihi karnaa iyada xataa waxay la eg tahay 3.14. Waa sii wadi karnaa 15, 926, way sii soconaya iyada. Waxaa kuu muuqanaysa markaa tirooyinka decimalka meesha ku yaala inay soo laalaabanaynin, meelna isku xadidneyn. Maxaa dhahaynaa markaa? Waxaa dhahaynaa waxaa waaye an irrational number, waa tiro irrational number ah. Waxaan rajeynaa markaa ardayda inaad fahamteen su'aalaha buugga uu ka qoraayo irrational numberskana inaad kasoo jawaabi doontaan oo ku yaala maxaynto bogga dambe ee cashirka. Ardayda, markaa halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii. Mahadsanideen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.